Haddii laba kuu roo yahay markaa niyow nimankan tabtaadu sheegtay weeyaan, waxay dhulka isula dhacayeen waa maxaabiista. Ina Cabdi Bootaan waxaa la soo hadalsiiyey shalay toole Khaliif, ninkii baarlamaanka joogi jiray baa meesha telefoon kusoo hadlaysiiyey, xaaladiisaa laga waraystay, waxyaabo badan buu sheegay, sidii lagu qabtay, sidii waxa weeyaan wax u dhaceen, waxyaabahaasoo dhan buu sheegay. Marka waxa weeyaan haddii laba kuru nimankan waxay xodxodanayaan 370 nin oo ka xidhan oo u badan, ha, oo u badan reer Yonis iyo Biciide, iyo inay Biciidadii diiday soo moogi dagaalkan Buqdharkayn xitaa inay soo galaan, ragga ugu badnaa baa laga hayaa. Talabaada kale waxa iyaga horjoogo ah ninkan meeshan meeraysanaya kuulaha badan leh ee boqol wajiilaha ah.
Dee Biciido ninkana iska lehe.
Ninkan baa Biciide iskale.
Ninkan baa iska leh, dee Sacad Yoonis isagaa lahaa laaye moogta.
Isagaa luuqa ugu jiro Sacad Yoonis uu ku tiraa shooladana way ku kululaato, waa kan imkeena hoos fadhiya. Ma garata? Markaa kan kuulaha badan leh reerkoodii wuxuu ku yidhi ha u dhaqaajinina. Nimanka ugu badan ee waxa weeyaan xidhxidhanna waa nimanka uu kasoo jeedo kan kuulaha badan iyo haddii laba kun reer Yooniska iyo waxaasay u badan yihiin iyo Cali Barra qaar yaroo la yidhaha Laangaaba. Marka inaadeer waxa weeyaan innaga maxay nagala gudboon? Innaga waxay nagala gudboon haddii laba kuu yahay ama Habar Jeclo nabad ha qaadato ama dagaal ha qaadato, reer reer ka mas-uula maanta 2023 ayaa la joogaa ma jira de. Inagu mas-uul kama nihin, manaynaan dhalin waryaa, cidna maynaan dhalin inagu. Hadday dagaalka wadayaan oo xabadda ku soconayaan oo waxa weeyaan haddii laba kur hawshooda ay qabsanayaan raganimo, haddii ay nabadda qaadanayaan raganimo, annagu waxba ma yeedhinaniyo. Laakiin ciyaalkan iyo dumarkan barooranaya ee dhulka isla dhacaya leh Garxaatiisa wallaahi weedaa cod naga heli, war codba ma isagaa jiraba, annaga cod baa nagu doonayna nimankaa qalasyada wax isku darsanaynaaba. Arrinkan ba gebigiisaba waan gabagabaynaa annagu, waa laydinka adkaado nimankaas anagu wadahadal iminka la furaynaabe. Waxa weeyaan haddii laba kuroyi hawshayda waxa weeyaan iminka meel fiican bay noo maraysaabe. Ma meeshan aad ku xaartay maanta waxaa arkayay Boqdharkayn meel u dhow kii caloosha weynaa ee Nuux Baasto oo meeraysanaya oo leh meel u jirta 10 kiilo, iyo kii Ciise Muuse berigii oo ay dhaawaceen Faysal Cabdi Bootaan cararay ee Hargeysa ka soo hadli jiray oo odhan jiray waa noolahay, anigaa waa noolahay. Marka inaad meesha riwaayadii iyo wixii way dhammaadeen, Muusena wuu diyaar garoobay. Waqooyi nimanka waxbay ogaadeen. Wax weeyaan haddii RT-ga la iska dhageystay moogta, 3 habeen baa hubka lasoo daldalayay, hubkaasina oog ma yaallo iminka. Oog meesha la dhahay jifajifaa loo kala fadhiyaa. Ninkii dhintay maalinta dhaweyto wuxuu la soo 70 gaari oo technicaabuu watay, waa tii assassinationka lagu dilay ee la odhan jiray Haybadaawo, assassination baa lagu dilay halkiisina Habar Jeclaa ha creator assassination baa lagu dilay ninkaa. Ha, 70-kaa gaari awoodood baana loo dilay. Marka adiga waxa weeyaan
Intaa uu diiday Muuse iyona Kaahinu diiday bay ku dileen.
Absolute, ha. Kuwan habar maxbuustu iminka iyagu gaar bay u fadhiyaan, hub badan ma haystaan, waxoodu waa sacaboolayo. Hubka ugu badanta waxa weeyaan Faysal Cabdi Bootaaba meesha ku matalayo, waa ti laga kaxaystay. Adigu meesha waxa weeyaan BM kii iyo beebeyadii iyo hubkii la furtay Faysal Cabdi Bootaan hubkiisii buu ahaa. Laakiin saad afar nin baa lasoo baxsaday hubka, nin Cali Siciid oo Canjeex la yidhaahdo iyo ninkaa reer Caynaashee dhintay iminka asineeshka lagu dilay iyo nin la yidhaahdo Sacad Yooniso waxaa la odhan jiray Guute Hebel baa la yidhaahdaa iyo nin Muuse Ismaaciila. Wax allaala wixii kale Muusaa kaxaystay, 3 habeen buu daldalayay.
Cabaas miyaa? Cabaas miyaa?
Ha, Guute Cabaas, ha.
Ninka Sacad Yoonis.
Muuse wuxuu sameeyey 4 habeen buu hubka Afgaduud ninka la yidhaha Gadabuursi iyo ninka la yidhaha haddii laba kuurooyey kan maanta Nuux Baasta la socday ee dheer ee fulayga ah Ciise Muuse, nimankaasaa hubka u daldalayay. Wixii halkaa yaalay 4 habeen markii la deldelayay intiina Cabdi Bootaan laga furtay mooyee intii kale nimankaas ayaa la baxsaday. Markii sidaa tahay Muuse isagu dagaal diyaar buu u yahay. Meesha Oromo iyo wax in la keenayay ma arkaysa, Oromadii xitaa ay yidhahdeen dekeda biyaha waa wada leenahay, oo kuwa dhulka ku jireen wada leenahay, oo kuwa badahaynu wada leenahay.
Waxay yidhaahdeen waxay walaalo habeenkii horena waa ku dara horta nimankani siyaasad fal iyo siyaasad bay xambaarsanay labadaa, waxaana loogu quus goynayay ninka Kililka Shanaad haystaa la tusayey. Waanay sheegeen, waxay yidhaahdeen marka la turjumayo ra'iisul wasaarahana waan gaadhsiin doonaa bay yidhaahdeen, fariintiina waa u tegi doonaa, hiilyahooba wayna la garab taaganahay. Waxaasay shubayeen de markii la turjumayaana ma garanaya dee kolley. Markaa siyaasad bay ahayd oo ninkaa Kilalka Shanaad ee halkaa ku dhegay Muuse
Inaadan waxa weeyaan markaa war Muuse inagu inoo diyaar garoobayaa.
Caruurahan iyo dumarkan laga ooyeysiinayay loogooyinka SBC da loo saaray annaga naguma matelaan. Meeshan qoodha ka doobida ee magaca Garxaajis ku hadli kara sida dadka waxa weye eliidka ee wadankii jooga Cadde Guday iyo ina Cismaan Madar iyo nimanka lamidka ah ugu hadli karaa annaga afkayga. Annaga waxa weeye markan miidiyaha joogno annagaa afka Garxaajis ku hadalla. Nin kale oo loo daba fadhiisanayaana mid coins waxa weeyaan haddii laba kuro qalbadu ka jabtay oo waxa weeyaan haddii muraara dilaac ah oo haddii laba kuroyi waxaa la yidhaahdaa tiim horgallaa la yidhaahdaa nimankan qalasiyada ku berigi bixiyaha waa baaldiseetaha. Markaan iyo nimankaa haddii laba kuroyey meesha intaasaa kaga tegayaa. Waxa weeyaan in adeer Caynaba iyo Qorilugud iyo meesha la yidhaha Buqdharkayn anagu melihin, nooma taalo. Reer baa sheegin jiray, odhan jiray haddii laba kuroy reer baa ka qaaday, awowayaashin soo waraysta. Wixii la sameeyaan warmahaya awowga laga wareysanaye. Haddii laba kuroyey waxaasoo dhan way beenoobeen. Marka inaad waxa weeyaan haddii Burco berigeeda la imanayo, anigu wallaahi baanaan xabad qush ugu siinayn qush, waayo waxa weeyaan galbeedkan deganahay waa area dangerous weeyaan, oo waxa weeyaan waa goobaha nafwaaga weeyaan. Habar maxbuus bay og tahay, Soomaalida kalena way og tahay. War meeshii kale laysku haysta walaala waxba inagama gelin, raggaa kala sii. Waxa weeyaan inagu dagaalka waxaan u diyaar garoobaynaa Muuse iyo ciidankiisa iyo waxa uu hub urursanayaan. Adeer waan idin salaamaya.